Gabadha tan iyadoo salaad ku jirta oo ay Ilaahay u tukanayso, hadda waa Rabbulcaalamiin, koonka Rabbigii iska lahaa, salaad u tukanaysa ayaa waxaa ku soo baxay maskii ugu weynaa. Maxay samaysay? Ma carartay? Salaadii miyay jartay? Ma cabaaday? Ma qaylay afka furatay? Waxaad ogaanaysaa iimaanku markuu ku buddhigo awoodda uu la eg yahay iyo geesinimada uu ku siinayo iyo dadnimada uu ku siinayo. Qisadan dhexdeeda ayaad ku fahmaysaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo ku xiran Badbaada Channel, meel aad ku sugan tihiin baa Allah idinku xafido. Horta adduunyadana Ilaahay muraadkiina ha idinkaga sahlo iyo xaajooyinkaad ka leedihiin. Mowduucaanan ka waramayo waa gabar iyadoo salaad ku jirta uu ku soo baxay mas, laakiin maxaa ka dambeeya oo dhacay? Cajiib weeye wallaahi qisadan. Waxaan rabaa inaan naftayda iyo tiinaba la wadaago qiso, qisadan oo waaqiceenaan ka turjumaysa, wakhtigan aynu loonnahayna dhacday. Qisadan waxayse ka marnayn waana ballaaran iyo cibro xoog weyn. Markaad gudaha usii gashid ayaad waxaad ogaanaysaa arrimahaasi ka badan inay ka turjumayso, xilligan la joogana ay kugu filan tahay cibro. Walaalaha kale la wadaag, sii share garee oo muuqaalkan waxaad u samaysaa share iyo like. Ilaahay ku sharfo gacanta iyo maskaxdana kuu barakeeyo. Waa haweeney, waa gabar waxaan ka hadlayno. Gabadhan qoyskeedu wuxuu sanad walba u dalxiis tagaa meelaha loo dalxiis tago, jasiirad ha ahaato, xeebo kale ha ahaato, meelaha hawdka ee dalxiisyada ha noqoto. Iyadu way raacdaa, laakiin kuma qanacsana dalxiiskan iyo howlahan meelaha loo dalxiis tagayo, xeebaha iyo waxaan kuma qanacsano, ma rabto. Laakiin maadaama qoyskeedii dhammaan uu aaday, qancin ay qoyskeeda qancinayso, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed, oo in ay ka garab muuqato ayagoo ay doonayaan, qancin ay taa qancinaysa ay u raacaysaa, laakiin gudaha waa diidan tahay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye meelahaas ayaan macaasi iyo dunuub ka marnay, qaawanaasho iyo xumaan kale ka marnay, balaayo kale ka marnay. Waxaas iyadoo karaahaysanaysa bay u diideysaa niyadda ahaan iyo guud ahaan meeshaan dalxiiskeeda, laakiin qoyska iska raacdaa sanad walbaba dalxiiskaas. Maalin maalmaha ka mid a, ayagoo xaaladoodu sidaa tahay oo ku sugan meel dalxiis ah, ayaa salaadu soo gashay. Gabadha tan dhinaca kale waa mid laasimaysa amarka Ilaahay, macnaha salaada waqtiyadii ku tukanaysaa loogu talagalay, yani sharcigii bay laasimaysaa oo ay doonaysaa nafteeda inay ku dhaqdo. Salaada ma dayacayso, leanna meelaha loo dalxiis taga inta badan waa ninka arkay, xitaa iska da dalxiis foge, meelaha maalin uun la aado oo caruur ama qoyska loo dalxiis geeyo, waxaad arkaysaa salaad iyo howlaheeda cid aan ka fakeraynba, oo un sawir iyo waxduubid iyo ciyaar un bas ah hawshu tahay. Kaana waxaad moodaa maalintaad dalxiis tegaysaan salaada waa laydinka dulqaaday, laydinkuma lahan, waa laydinka rafacay, kaanama in la leeyahay moodaa dadka. Iyagoo haddana sidaa tahay ayaa adduunyadii fududahayba, oo waxaa laga yaabaa inaad tiraahda meeshaan u dalxiis tago qiblaana garanayn waqtigii salaada. Adduunkii meel walba waa sahal, Google aad weydiinaysaa qibladu meeshay kaa jirto, taleefonka aad gashan kartaa, kusoo degsan kartaa qibladu meeshay kaa jirto. Waxyaalaha tasbiixda lagu tirsado kuwa qiblada kugu hagayaa jira, salliyada lagu tukado kuwa qiblada kugu hagayaa jira. Wax walba waa la fududeeyey maanta, cududaar ma jiro. Sidaasay tahayna dhalinyaro badan, rag iyo dumar, Ilaahay hanuuniye, dhammaanteenna hana hanuuniye, waa dayacayaan salaadii, dalxiis iyo tabashleyn iyo waqti soo qaadasho iyo safar dalxiis ayagoo u daliilsanaya. Balse gabadhaanu sidaan ma ahan. Xaalkaas iyagoo mar ku sugan ayaa salaadu soo xaadirta. Kadibna xoogaa meeshii bay ka baxdo, meel bannaan oo yaro fog ayay u baxday si halkaa salaada ugu tukato oo buuqan iyo dadkan uga dhex baxdo, isagoo tashwiish uga furin. Maxaa dhacay marka? Meeshaan weeye meesha mucjisadu dhacday. Waxay aragtay siday salaadii ugu jirtayba mas. Hadda waa mas oo meel aan ka fogeyn ayada taagan, saana luqunta usoo taagaya, ayada soo fiirinaya, soona malabsanaya. Yaa Rabbi, saasay indhaha ugu fiirisa. Mase in yar in yar buu ayada xaggeeda ugu soo dhowaanayaa. Mar indhaha isku qabataa, mar indhahay kala qaadaa. Kadibna waxay nafteeda ku qancisay inaysan salaada ka bixin. Rabbiga ay salaadan u tukanayso oo amarkiisaan weynaysiinayso ayaa ka difaacaya. Marka Rabbi baa iga difaacaya, Rabbi baa iga ilaalinayo, dhibtiisa isoo gaarsiinayn. Lagaba maarmaan weeye salaada inaan sii wado, sii wado, sii wado oo aanan joojin. U fiirsada had xilligaas adiga xaalad noocaas hadday ku wajahdo, waad carari lahayd baa laga yaabaa, waa carari lahaama anigu laga yaabaa. Laakiin markuu iimaanku noloshaada galo oo qalbigaada buuxiyo oo amarka Ilaahay kugu weynaado, wax kastoo Ilaahay amarkiisa ka soo haray sagiir bay kula noqonayaan, wax yar bay kula noqonayaan. Waxay go'aansatay inaysan salaada ka bixin, ay salaada sii wadato. Mase waa soo dhowaanayaa in yar in yar. Kadib waxay go'aansatay inay indhaha isku qabato, aysan indhaha kala furin. Markay aragtay inuu kusoo dhowaanayo, kusoo dhowaanayo, kusoo dhowaanayo, waxay istiraadeen, "Alle Ilaahay, kan maanta kama badbaadayside, bal salaadaada sii wado. Salaada adoo ku jira ha ku cune, suntiisa kusoo gaarsiiya." Indhaha isku qabsata. Gooray indhaha isku qabsatay oo ay leedahay ma badbaadaysidee, bal indhahaadan cesho, ayaa waxay maqashay xabad dhacday. Kadibna indhaha ay kala furtay iyadoo naxday, salaadiina ku jirtaa. Mase waxay aragtay maskii oo meel u dhow lugaheeda yaalla oo baktiya, macnaha meydoo la dilay. Ishay hore usii furta, mase horteeda wiil dhallinyaraa baa taagan oo maskaan dilay. Salaaday dhammaysatay, waa ka baxday, isagana sidii buu taagay. Oo wiilkaas sabab Ilaahay uga dhigay in uu ka badbaadiyo maskaas iyo dhibaatadiisa. Wuxuuna yidhi, "Waxaan kaa dalbanayaa inaad i cafisid." Sababtu waa maxay? Wuxuu yidhi, "Markaad soo baxaysay oo dadka kasoo dhex baxaysay ayaa mala xun kuu qaaday." Oo muxuu yahay malahaas? Wuxuu yidhi, "Waxaan naftayda ugu sheekeeyey inay dadka ka dhuumanayso, wiil ama nin ama qof macnaha ay kulan gaara la yeelanayso qarsoodi ah, sidaasnay dadka uga dhuumatay iyo ehelkeeda. Saasaa nafteeda ugu sheekeeyey. Marka waxaan yidhi, gabar xun weeye taas, xumaan bay la dhuumanaysaa, allow yaa ogaado meeshaas ugu sii socotaa, dadku joogino dadka uga dhex baxday. Laakiin markaan kusii fiiriyo, kusoo raacay oo kusii qooraansaday, waxaan arkay Ilaahay dartii inaad halkaa ugu baxdo, Ilaahay inaad u tukatid aada doonaysid. Markaa naftaydaa qajashay," buu yidhi. "Malaha xun iyo suu-u dannigaas aan kaa qaaday ayaa naftayda ku canaantay," buu yidhi. "Waxaan arkay adoo tukanayo, khushuucaya, kadibna maskaan kugu soo baxay baan arkay. Marka sabab waxaa u noqotay," buu yidhi, "toobadkeenkayga maanta laga bilaabo, mugdigii inaan ka baxo, nuurka u baxo, fogaanshihii aan Ilaahay ka fogaa inaan ta ka bedelo, aan Ilaahay u dhowaado ayaa maanta sabab u noqotay," buu yidhi, oo salaada laasimo. Nin dhallinyaraa iska lahwinayo, iska baashaalayo, salaada waqtigu kasha u hayo tukanaya un baan ahaa. Haddaan tukadaba, dalxiis haddaan aadaya, haddaan meelo kale aadaya, ballaman leeyahay, salaad iyo cibaada maba xasuusta, buu yidhi. Laakiin maanta waxaad igu beertay, buu yidhi, in Ilaahay uu jiro oo meel kastoo joogto ku arkayo, meel kastoo joogtidna la rabo inaad ku caabudid. Iska kaysaamax, mala xun baa kaa qaaday. Dadka hore wanaagsanaan qaar waxay oran jireen, haddii aan arko saaxiibkay oo garka khamra ka da'ayso, waxaan isdhahaa, alleelaha khamradan waa lagu shubay, waa mid lagu saydhiyey ee mid u caba ma ahan. Haddaad ugu qof noocaas aragtid, maxaa dhihi lahaa? Asaga kasoo dhargaad dhihi lahayd. Macnaha mala xumada meesha qofkaad ugu fasiri kartid hadalka weligaa ka xirin. Qaarkood waxay oran jireen, haddii aan arko qof buur dhaladii saaran oo dhahaya "Ana rabbukum alaclaa", yacni macnaheedu waa maxay aayaddu? "Ana rabbukum alaclaa", anigu rabbigiina saraan ahay. Fircoon baa sidaa yiri. Marka ninkaa buurta saaran baa waxaan arkayaa "Ana rabbukum alaclaa" inuu leeyahay. Dadka qaarkood maxay u fasiri lahayn? Asagaa isdhahayo anaa idinka sarreeyo buurta saaranoo rabbigiina aan idinka sarreeyo ay u fasirin lahayn, soo ma? Laakiin taas waa mala xumada. Mala wanaag xagee weeye? Waa aayad Qur-aanka Kariimka ka mid a. Waxaan dhihi lahaa, buu yidhi, alleelaha waa aayaddii Qur-aankaadu waa akhrinayo. Marka halkan waa maxay? Malaho laysu wanaajiyo. Gabar waxaad arkaysaa labis tusaale oo kale dhar ku dhagan qabta. Dhalinyartu maxay leeyihiin? Tan waa xumaanta ay samaysaa, waa saa, waa loo taana, mala xumaa laga qaadaya. Wiil sidoo kale mala xumaa loo taana taanaynaya. Waxa la sugto, ha la caddeeyo. Qofna bini-aadana mala iyo waa la sheegay. Waxaan ku arkayay baraha bulshada iyo Facebook, YouTube baan ku arkay isagoo la hadal hayo. Qofna ha ku tuhmin, waayo malaha xaqa iyo xaqiiqada waxba kama taro. Ilaahay ka cabso. Ilaahay naga dhigo kuwa xanta ka fogaada, mala xumada ka fogaada, Ilaahay malo wanaagsan ka malaysta, bini-aadanka malo wanaagsan u maleeya. Towfiiqda Rabbiga hana waafajiyo. Walaalaha sharafta leh, la wadaaga walaalaha kale ee uusan qisadaan gaarin cajiibka. Aad iyo aad baan umahadsantihin. Allah idin xafido. Like na dhahaya, subscribe na dhaha. Badbaada Channel waa meeshaad ugu imaanaysaan fariimaha kala duwan ee nolosheena anfacaya, insha Allahu tacaala. Gabadha tan iyadoo salaad ku jirta oo ay Ilaahay u tukanayso, hadda waa Rabbulcaalamiin, koonka Rabbigii iska lahaa, salaad u tukanaysa ayaa waxaa ku soo baxay maskii ugu weynaa. Maxay samaysay? Ma carartay? Salaadii miyay jartay?
Ma cabaaday? Ma qaylay afka furatay? Waxaasoo dhan waxaad ogaanaysaa iimaanku markuu ku buddhigo awoodda uu la eg yahay iyo geesinimada uu ku siinayo iyo dadnimada uu ku siinayo. Qisadan dhexdeeda ayaad ku fahmaysaa. Wax walba tusaalaha ayaa lagu fahmaya. Jazaakum Allahu khayra.